Laakiin ciidanka badda mare bahalka Turkiga hadduu imaado, kulli way kala cararayaan. Min qof sii joogi kara ma laha. Muddana ha ku tababaraan, ha kaalmeeyaan, ha loo hagaajiyo maraakiibta dagaalka iyo wax kastoo ay ku difaacan lahaayeen baddooda. Midda loo baahnaa waa middaa iyada. Waa la kala cabsan doonaa. Waxa weeyaan, waa inaad libaax markaad tahay, libaax kalood ku tiirsanaatana aad raadsato. Soomaaliya ciidanka in loo tababaran bay u baahan tahay, hubna la siiyo. Ethiopian 200,000, 300 hadday imaadaan, 30,000 oo wiil oo Soomaali meesha loo diro, waa rag wuu isgaranayaa, war rag wuu isgaranayaa. Anaa ku yidhi middaa iyada. Welwelka laga qabo Soomaali waa hilib bisil, waa la cuni rabaa. Maraykankaa rabaa inuu aruursado khayraadkiisii, Ingiriiskii oo dulli ah, oo dulli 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 ah. Soomaali maanta waxaa loo baahan yahay in waxyar loo adkaysto, waxyar. Hashaa dhalaysaa Soomaaliya la dhaha, hashana si fiican loo xanaaneeyo oo Soomaaliya khayraadkeeda iyo dalkeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda kulli ha la xanaaneeyo oon lagu hagaagi karin. Turkiga waa quwadda labaad oo NATO markii Maraykan laga soo tago. Ceed Ilaahay untoo meel Turkiga uu jooga hawaaweysan kara mala horta xoog iska.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan iyo wararkeena Soomaaliya. Ee ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen heshiis taariikhi ah oo ku saabsan heshiis difaac iyo mid dhaqaale oo dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga dhex maray 8-dii bishan aynu ku guda jirna ee Febraayo. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa heshiiskaasi waxa uu ku tilmaamay mid taariikhi ah, kaas u ogolanayay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka caawiso difaaca biyaheeda, islamarkaana la soo afjaray, sida uu hadalka u dhigay, kalluumaysi sharci darro ah iyo sidoo kale wax kasta oo saameyn ku leh madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca biyaha. Haddaba dad badan ayaa heshiiskan ka falceliyay, islamarkaana taariikhi ku tilmaamay. Qadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Xildhibaan Faarax Macalin oo isaga ka faallooda arrimaha siyaasadda ee gobolka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee Soomaali weyn. Xildhibaan, hadda waxaa lagu dhawaaqay in golaha wasiirada ay ansixiyeen heshiis taariikhi ah oo ku saabsan difaac iyo dhaqaale oo Turkiga iyo Soomaaliya dhex mari doono. Bal sidee kula muuqdaa hadalka hadda kasoo yeeray ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo go-aanka ay qaateen golaha wasiirada labaduba?
Waxa weeyaan, waa halka shayga eh oo anugu haddaan Faarax ahay 10 sano aan soo dhaafnay aan mar kastaba ku boorinayey xukuumad alla xukuumadda ka jirta Soomaaliya, aan oranayey: war laba saaxiib baad adduunka ku qabtaan, laba saaxiib, mid saddexaadna waad kasban kartaan, laakiin labadaasay tuusuga. Kow waa Turki, laba waa waddankaa yar oo Eritrea oo xorriyaddooda idinkaad sabab u aheedeen. La gala Turkiga waxa la yidhahday Mutual Defense Pact, baddiinana iyo maxay ahayd asiga ku ha difaaco intuu ciidankiina idinga dhisayo ciidanka badda eh oo khayraadkiina badda ku jira idin difaaci karo, awood u yeelan karo. Maanta 1000 markab baa maalin kasta, maalin kasta kala baxdaa maxay ahayd kalluunkii nooca ugu qiimo badnaa, ugu qalsanaa. Maalinkay ugu yartahay $300 milyan ayaa laga dhacayaa badda Soomaaliyeed. Haddii la xisaabo oo la yidhahda bishii waa imsaa oo sanadkii waa imsaa, wax maskaxda aanan gelaynin oo khayraad oo waddanka laga qaata. Reer galbeedna waa say rabeen iyaga kulli, galbeedkii iyo barigii, cid kastoo dhan ayaa boobi haysa Soomaaliya. Laakiin ciidanka badda mare bahalka Turkiga hadduu imaado, kulli way kala cararayaan. Min qof sii joogi kara ma laha. Muddana ha ku tababaraan, ha kaalmeeyaan, ha loo hagaajiyo maraakiibta dagaalka iyo wax kastoo ay ku difaacan lahaayeen baddooda. Midda loo baahnaa waa middaa iyada. Wax soo saarkeedana ay la heshiiyaan shirkada Turkiya oo ay ka soo saaraan badda waxa laga soo saarayo, laakiin lagu shirkoobo Soomaalida iyo Turkiga. Marka arrintan arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, waana mid aniga aan soo dhaweynhayo oo maxay ahayd labada wadan dhexdooda ay martay. Hadda wax kale iska daaya, kuwii maaragtay meelaha joogay oo iyagana hawaysanayay ba hadda yani Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa wuxuu yidhaahday: inaan liito waxaan ku ogaaday, buu yidhi, yamyam iyo qadaadweyn baa yaa liga maaralaayay. Etoobiya maanta hawaysanaysa oo ataalkeeda aad garanaysaa in dhul Soomaaliya ay qaato. Tan markay maanta dhacday, waxay ogaanayaan ciidanka Soomaaliya la dhisi doono, Turkiga oo dhisi doono, 20,000 oo wiil oo Soomaaliya meel ay joogaan inay 300, 400,000 ay kusoo aadi karin. Waa la kala cabsan doonaa. Waxa weeyaan, waa inaad libaax markaad tahay, libaax kalood ku tiirsanaatana aad raadsato. Way fiican tahay arrintaa, waan soo dhaweynhayaa. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay Xamse iyo wixii lamidkahaa waxay sameeyeen wax taariikhi ah, waana wax loo baahnaa weeyaan.
Waan gartay.
Meesha horey ha looga sii wado.
Waan gartay. Heshiiskan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo ay taagan tahay xiisad u dhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, isla markaana Itoobiya ay sheegaysa in ay qasab kusoo caga dhigan doonto biyaha Soomaaliya. Bal damci Itoobiya halkuu ku dambayn doonaa?
War wuu burburay kaas. Midka asaga waxa weeyaan muxuu ahaa, it was dead on arrival. Mar horuu baktiyey. Keliya taa waxa weeyaan, war Etoobiyaan ee Soomaali ee raganimo iyo xiniin iyo calool uu ku soo duula ma hayo. Anaa kuu sheegi, 20,000 oo wiil oo Soomaali meel ay joogta nin ku soo aadi kara ma jiro. Haddana garabkii iyo hubkii iyo garab istaaggii iyo wixii ay u baahneed way hesho. Turkiga diyaar leh. Soomaali ciidanka in loo tababaran bay u baahan tahay, hubna la siiyo. Ethiopian 200,000, 300 hadday imaadaan, 30,000 oo wiil oo Soomaali meesha loo diro, rag wuu isgaranayaa. War rag wuu isgaranayaa. Anaa ku yidhi middaa iyada. Weliba dadka dagaalami jiray Tigreeda oo la arkaa 2 maalmood inay Soomaalida hayso. Waad gartay sooma? Ma Amxaari iyo Oromaa Soomaali ma u bardhigi kartaa? War middaa iyada waa laisla ogy, iyagana way ogyihiin, adduunkana wuu ogyahay, annana waan ognahay. Ciidanka Soomaaliya waxay joogi jireen waad ogyihiin. Marka waxa weeyaan taa iyada hadda way dhammaatay, wayna dhimatay, sheeko unbay u noqotay. Wiilkiina wuu wareeray, wareerkii unbuu ku jiri doonaa, waktigiisana wuu iska soo kooban yahay, wuu iska tegi doonaa Abiyaha Soomaaliya. Laakiin maanta sidii loo baahnaa oo maxay calool adeega lahaa oo geesinimadii Soomaaliya ay lahayd oo looga baqayay adduunka oo dhanbo. Anaa adduunka markaan ku leeyahay, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waxay ku oranayaan, war dadkan dad loo dhawaan kara maaha. Maxay ahayd? Maxaa yidhi? Way og yihiin waxay yihiin. Marka ninku hawaysan kara malaha. Mar haddii maanta aad Turkiga la gashay midda ayada, cid ku hawaysan karto ma jirto. Marka taasaa la ogaanaya. Ma aha intaasoo kale lala gala Masar. Masar waxa weeyaan aan isgarabsanno, ilaan Carab layskuma hadleen karo. Walaalo, aniga dhegeysa aan kuu sheegay, Carab layskuma hadleen karo. Gabaygiisa Maxamed Cabdille Xasan, nin Soomaali uusan ka lumin, hataa markuu ku dhaa garab taaganahay meel cidlun weeyaan. Laakiin Turkiga ma noqotay wiilka Soomaali oo la garanayana meesha ma noqotay, midnimo Soomaaliyana ma dhalatay, ma walaaloobay. Cid Ilaahay intuu kusoo aadi karta malaha. Shidaalkaadaa soo saaran, gaaskaadaa soo saaran, 3 sano oon la gaarin baad noqonaysaa waddanka Afrika ugu qanisan. Soomaaliya ha shaqaysato.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaane. Dadku waxa ay leeyihiin tan iyo markii uu heshiiskan soo shaac baxay horaantii bishan, reer galbeedka iyo missionkeedii gudaha Soomaaliya aad ayay u diidan yihiin oo walwal ayay ka qabaan. Maxay tahay walwalka uu reer galbeedka qaba heshiiska Turkiga?
Welwelka laga qabo, Soomaali waa hilib bisil, waa la cuni rabaa. Maraykankaa rabaa inuu aruursado khayraadkiisii. Ingiriiskii oo dulli ah, oo dulli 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 ah, oo daafaane ah ayaa joogaa oo aruursan rabaa. Carab dalaalka ee baa joogtaa oo Khaliijka joogta. War waa Soomaaliya waxay noqotay hilib bisil. Marka dambe waxayba gaartayba xataa Afrikaankii oon weligood Soomaaliya haweysan karin inay haweystaan. Annagana qayb baan ka qaadano, ma garata halkeyga? Laakiin hadda maanta tan hadday dhacday, nin kasta meeshiisuu ku harayaa. Waxa weeyaan lagu kala bax middaa iyada eh, way dhammaatay. Anaa ku yidhi middaa iyada. Marka waxa weeyaan hadda Soomaaliya hore ha u socoto. Dooda NATO, dastuurka iyo waxaasoo kalena dib ha loo dhigo, waktigeedaa la imaan doonaa. Midnimadii ha la raadiyo. Xasan wuu ku ammaanan yahay middan. Tallaabooyinka dambe uu qaadi karaan waxaan aaminsan horta anigoo kaleoo Soomaaliya, inkastoo qaran kale aan ka socdo, una arkin qarankayga iyo qaranka Soomaaliyeed in maanta dhibaato u dhexaysa, waan ku qasbanay Kenya haddaan nahay danta Soomaaliya danteena noqoto. Horta aan ku sheegay, dhegeysa, aniga ninka madaxweyne hadda meesha joogana, meel kasta hadday noqoto damacii maaragtay guraxana oo Etoobiya la imaatay, meesha Soomaalida ay ka taagantay buu ka taagan yahay. Wax kasta oo maaragtay liddi ku ah Soomaaliya, xukunka hadda jooga, kii ka horreeyay asaga wuu dhib badnaa, nin iimaan laawu ahaa oo maxay ahayd ninka aan isla garanayna oo Uhuru Kenyatta ahaa. Laakiin kan dhanka Soomaalida, wanaagga Soomaali baa isagana wanaagu eh, garabna wuu yahay. Midana wuu waxay ahayd wax allaale wixii dan Soomaaliyeed wuxuu arkaa inay dan Kenya ay tahay. Marka taa iyada waxa weeyaan ninka hadda orordaya meelahaasoo kale, wax Ilaahay inta meelaha u socota ma laha. Midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, maxay ahayd, khayraadka Soomaaliya oo la ilaalinayo, sharafta ninka Soomaaliga, gabadha Soomaaliga oo la ilaalinayo, waddankii oo dib ugu soo noqonaya qiimihiisii iyo cirqigii iyo qabkiisii hore. Intaa weeyaan intaanu doonayna. Tallaabo adag baana maanta la sameeyey, meesha ha laga sii wado.
Maxaad kula talin lahayd xukuumadda, maxaad kula talin lahayd iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay ugu faa'iidaystaan heshiiskan? Sideese loogu faa'iidaysan karaa heshiiskan taariikhiga ah?
Heshiiska horta waxa weeyaan waa in si degdeg eh ay Turkiga looga dhameeyo in ay tababar ku bilaabaan ciidanka badda Soomaaliya, la soo celiyay sharaftiisii, qiimihiisii, maraakiib iyo wax kastoo dhanba la siiyo. Khayraadkaasaa ka soo bixi doonaa lacagta lagu gudi lahaa kuwa kulli. Deen kasta haddii hadda Turkiga laga qaato, Billions hadday noqotana, waxa Ilahay intuu ka dhigay malaha. Soomaaliya khayraadkeeda markay soo noqoto, sanada yar baa lagu yaa lagu bixi karaa midda iyada. Midda kale, khayraadka badda markii laga fiijiya maraakiibtan hadda meel kasta ka imaatay adduunka oo 1000 ka badan, khayraadkaasaytow waa inay Turkiga lala heshiiyo oo maraakiib Turkiga ay leedahay iyo kuwa lasoo kiraystay iyo kuwa Soomaalida ay gacanta ku hayso ay wixii la wareegto. Markay la wareegto, wax badan baa ka soo baxaya. Fiiri, aan ku sheegay, dekadda Xamar keli haddii si fiican loo maareeyo oo loo maamulo oo musuq maasuqi iyo boobkan iyo waxaanayto Soomaali iimaanka Alla ka qaaday oo meel kasta in wax la xada la rabo laga joojiyo, waxa weeyaan waddanka bisha sanadka ugu yarta $1 bilyan baa ka soo baxaysa dakhliga iyada ay leedahay. Haddii si fiican loo maareeyo khayraadkeeda iyadana oo heshiis wanaagsan oo xaqooda iyagana soo saaraya oo ku lagugu boobaya oo $1 milyan lagu siiyo, intaasoo bilyan oo dollar lagala baxaya aanan ahayn, waxa weeyaan Soomaali dakhli waxaa soo gelayaa aadana malayn karin sida ugu degdegsiya badan. Marka dambena haddee waddan ka qaali ka qaniimo badan Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo kulli laisku daray, hantida Soomaaliya ku jirta ayaa aad iyo aad uga fara badan. Marka waddanka haddii waxaa markaad doonayso, markii hal maaragtay 10 bilood ay rimayo tahay oo caano badneed, gaajo waad u adkaysan kartaa. Soomaali maanta waxaa loo baahan yahay in waxyar loo adkaysto, waxyar. Hashaa dhalaysaa Soomaaliya la dhaha, hashana si fiican loo xanaaneeyo oo Soomaaliya khayraadkeeda iyo dalkeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda kulli ha la xanaaneeyo. Marka dambe nin kasta meeshiisu ku dhergi. Madaxa haya, bacmushtari haya, wiilka Soomaaliga badda ku dhammaanaya haya. War heedhaha, war waxaa weeyaan dahab bay Soomaalina macdantii ugu weyneed adduunkay ku fadhida. Sida maanta la sameeyo in tillaabada tillaababa tillaabo kale ha loo soo dhiibo. Maxay ahayd blockski maaragtay ha lagu sameeyo, maxay ahayd wixii la oran jiray Vision 21 baa la dhahaa. Waa nidaam fiican oo maaragtay muddo yar gudaheed ay isku bixin karaan oo nin kastoo maalgeliye gasada. Wax badan baa jira oo nidaam iska jiro haddaanan soo koobi karin. Dhalinyaro Soomaali, odayaal Soomaali oo waxaa ku takhasusay baa jira. Wasaaradda batroolka iyo macdanta ilaa iyo shan lix international level xagga looga, xagga maxay ahayd explorationka, xagga maxay ahayd upstream iyo downstream, dhan kastoo dhan ba ayaa jiraan. War dadka ha laga faa'iidaysto, khayraadkana la soo saaro, intaa yarna ha la adkaysto, intaa yarna midnimana ha socoto. Marka waxa weeyaan dowladda hadda way shaqa fiican bay qabatay. Waan ku faraxsanahay, aniga aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana ii muuqata haddii sidaa lagu waday muddo yar gudaheed ay noqon doonto waddanka ugu qiimo badan qaaradda Africa iyo maxaan ku dhihi karaaba adduunka o dhan waddamaha ugu qiimo badan ay Soomaaliya kusoo bixi doonto. Ilan way haysata, Ilaahay baa nimceeyey. Nimada in maarata in la maalon baa loo baahan yahay, si fiican intii loo xanaaneeyo oo loo dhowro oo la fowl dhowro oo maxay la daajiyo oo intaas adiga aad gaajo u adkaysato, markay dhashana waa laga dhergi hasha iyada oo Soomaaliya la yidhahda.
Hadafka guud ee Turkida ee Geeska Africa muxuu yahay? Muxuu yahay hadafka Turkiga ee Geeska Africa sidiisaba ugu dambeyntii?
Horta Turkiga si taarikhiyan bay Soomaalida taarikh baa ka dhacaysa. Cuthmaaniyiinta hataa dalalka hadda maxay dhibaatooyinka ka jirta oo dhanbo, markii Soomaalidii ay dagaalami jireen nimanka Portugeeska oo ay rabeen inay xeebaha bariga Africa ay la wareegaan oo Soomaalida ay ku jebisay oo maxay ahayd boqortooyadii Ajuuraan, Gobroon, way fara badnaan, Biyamaal oo wax oo dhanba la jebin jiray, ciday isgarabsan jireen waxay ahayd Turkiga. Markii Istanbul oo Constantine la dhaha la xoreynayey, Soomaalidana ma oga, adduunka meeshuu badan yahay lama oga, laakiin ciidan Soomaali baa ka qayb qaatay. Marka taarikh baa horta jirta aan ku sheegay. Laba qoloo geesiyaalna way yihiin. Waa labada qolo oo geesiyaal leh. Turkiga Cuthmaaniyiinta markii Carabta ay jabtay oo ay maal iyo balaayo intay raaceen iyaga dhexdooda isbaabi'iyeen, ay Andalus laga qaaday, meel kasta laga qaaday, iyagaa soo celiyey sharafta maxay ahayd Islaamka. Soomaalidana waxay soo celisay sharafta Geeska Africa oo Soomaalida Islaamka. Nin kastoo isku dayay, Mongol ahaadaana, Ingiriis ha noqda, Talyaani ha noqda, Portugees ha noqda, mid kasta dersi baa la baray. Itoobiyaan ha noqoto oo guracan oo kristaaname waxaasoo kale adduunka ku weydsanayo. Soomaalida iyo Turkiga waa labada qolo keliya oo dad yar ay soo raacaan Afghanistan iyo Chechenka iyo dadkaana ay soo raacaan. Markaa horta taarikh baa jirta. Taarikhda laba geesina isgarabsadaan horta meesha way ku jirtaa. Mid kasta taarikh geesinimay qabtaa. Taarikh maxay qabtaa, maxay ahayd ay qab iyo maxay ahayd ay cidna ayan u arkayn inay ka sarrayso, inay ka hooseyso mooye. Marka taasna mid kasta uu ku xisaabtami kan kala. Turkiga maantuu garab noo noqon, berri annagaa garab u noqonayna, shaki kuma jira middaa iyada. Marka waxa weeyaan mashaariicdana way fulinayaan. Hataa haddii hadda markay sidan oo kale ay u dhacdo, Dad shirkada reer galbeed oo beecmushtari oo dhaqaale un raadsanayo oo waxooda loo ogolaanaya ayaaba ku fulinaya mashaariicdoo dhan ba haddaan sheegayna, oo shidaalku ka mid yahay, oon dowladahooda dan ka lahayn, ilaan shirkadaha iska jiraan. Iriska qabaan shirkada batrool soo saaro aad u qiimo badan. Scandinavianska waa laga heli. Maraykanka iyo beenbeenta kale iyo dad ka maqan oo odhanaya war waxaygi iyo ogolaaw anna aan kuu soo saaro, waxaa faydadoon baa jira. Jiinahaa jira, Japan baa jirta, wadamo badan baa jiraan oo iyagana maxay ahayd danahooda khaaska ilaashanayaan oo garab kuu noqonayaan hadday arkaan quwad weyn oo laga cabsanayo oon lagu hagaagi karin. Turkiga waa quwadda labaad oo NATO markii Maraykan laga soo tago. Ceed Ilaahay unto meel Turkiga uu jooga habaabeysan kara mala. Horta xoog iska badaa warkiisa. Waad gartay sooma? Haye, wadamahan hadda la oran jiray Central Asianka oo Turkiga la dhahaa, Kazakhstan, Uzbekistan, Tajikistan, Kirgistan, wadamahaas oo dhanba, Turkmenistan, yaa soo saaray oo kor u soo qaaday Ilaahay ka sokow? Azerbaijan. Azerbaijan waxay la qabteen waa aragta marka dhulkooda intii lagu soo duulay ay Armeniyiinta ka xoogeen, iyagay baa siiyey hubkii iyo wax kastoo dhanba. Way dagaalameen, waddankooda 4 beri bay ku xoraysteen. Oo waxa weeyaan waa laga cabsanaya Azerbaijan maanta. Khayraadka Azerbaijan waa lasoo saaray, shidaalka iyo hantida ee Azerbaijan haysato wax caadi maaha. Marka kuwaas si lamid buu Turkiga Soomaaliya u garab qaban, asaga oo aan jecelnahay yaan haddana si joogta oo la xisaabtamayna. Qofka markaad jeclaata ma inaad isku dhiibto asaga. Xisaabtan joogtaa la hayaa, xisaabtankii baad adigana faa'iidadaada ka soo saaraysa. Meeshii uu isaga walaalka, labada walaal baa hunguri isku qabsan kartaa. Hunguriga haddii uu maaragtay uu yara badsa, waad u sheegi: "Jooji halkan, meeshan kuma ogol, intaan baan ku ogolahay." Inta waxoo dhan horta adduunkaaba saay. The very nature of international relations, whether it is international commercial relations or international political relations, wax kasta hadday noqoto waa iska adversarial. Ninba ninka aad iskugu dhowdiin haddana waad xisaabtamaysaan oo nin kasta faa'iidadiisa unu badsadu rabaa. Marka ma aha markaa dowlad aad saaxiib noqotaan inaad isku dhiibto adiga gebigaadaba, aad tirahda anaga kuwa maan isku dhiibna, waxay dhahaan oo dhanba yo annaga wax noo maya, lama yeeli karo middaa iyada. Haddii kale gabre kale kusoo istaagi, kusoo fariisan meesheeda oo dantaada aana ka fikirin. Waana aragna Soomaaliya oo hadda corneel xun oo maxay Tigre oo gaaban oo meelaha orordahay oo iska xukumaya ilaa madaxweynaha iyo wax kastoo dhan. Marka horta waxaan ku sheegayaa, Soomaali ha xisaabtantaan, ha ogaato sida looga baqay iyo sida loo og yahay, sida say ismoodaysa ma aha. Hayse soo celiso qabkeeda, ha soo ceshato. Walaal ay ku tirsatana way haysaa. Ruuska Turkigana muddo dheer buu tan uu daba socdo, uu lahaa: "War niman yahow, aan idin garab istaagay, aan waxaan heshiiskan aan dhamaystirna." Way socon weyday. Way reer galbeed laga cabsanayo unbaa dadka Soomaalida meesha joogay unbaa. Laakiin hadda khayr Allah siiyo madaxweynaha, dowladdiisa, golaha wasiiraha, shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka kulligood, labada golo kulli, midda NATO way ku ammaanan yihiin tallaabadan hadda la qaaday. Taa waxa weeyaan biyo kama dhibcaan.
Thank you, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay xildhibaan, waanu kaaga mahad celina adeer waqtigaaga qiimaha badan.
Khayr Allah insi, khayr Allah insi.
Xildhibaan Faarax Macalin ayuu ahaa oo mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo aanu qadka telefoonka wax kaga weydiinayna heshiis taariikhi ah oo ay Turkiga iyo Soomaaliya kala saxiixdeen 8-dii bishan aynu ku guda jirnay ee Febraayo, islamarkaana golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay maanta si rasmi ah u ansixiyeen heshiiskaasi oo ogolanaya in biyaha Soomaaliya ay Turkidu difaaci doonaan, islamarkaana ay kheyraadka Soomaaliya ka caawin doonaan in ay kala soo baxda biyaheeda. Fadlan la wadaag muuqaalkan ummadda Soomaaliyeed, kana mid noqo asxaabta ku xiran kanaalkan Cabdijaliil Show. Waxaanu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka isla markaa ay dhacayaan iyagoo faahfaahsan falanqeyntoodana sita. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.